Kheyrta, kusoo dhawaada channelkeena Moliban Channel. Maantii muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan isla soo fiirin doonaa mid ka mid ah maqaayadaha sameeya cunto Itoobiyaanka. Waxaan soo arki doonaa cuntooyinka ay sameeyaan iyo waxyaabaha ay meeshaas ku hayaan.
Aad u weyn, aad u weyn. Horta dadkaan garanayn baasha wadiiqay leedahay, wadda loo maray leedahay. Waa dhawaa. Mideeda kale, Mooliban YouTube-kaaga waa ku dhawaahay. Asxaabta waxaa leeyahay ii sheegay subscribe, like-ka and share-ta ku qabta deniyo.
Asxaabta xag ka yimaadeen.
Asxaabta xag ka imaaday, asxaabta inta joogtaba xer badanaa joogo. Atax Stelman, nin weynaa meesha joogo. Stelman maxaa tiri? May, hadda waa la hagaajiyey, wixii dhamaa waa la habiyey. Qamiiska warrami ninka faraha ka qaada bis ka har ka hara. Cismaan Sanaya meesha fadhiyo. Marka Cismaan Sanaya baraha baasha si loo qaato.
Sida loo qaaday iyo sida loo cabiyo.
Yes. Sharci ka yaalo waa mikrofoonkii qabo, hal mar mikrofoonkii qabo. Sharciyaa ka yaalo horta kow, hal mar inaad iskaala boodto kan ma aha, waa in asaga iyo saxankiisa aa wada qaata. Ixtiraam iyo sharci iyo shuruuc u taala waa baalka. Xitaa marka lagugu shubayo waa lasoo buuxiyaa already, waa inaad iska hafaysid qayb. Haa, sunnadaa ka bixinay, ishaa ka bixinay. Meesha waddada waa la wada maraa, ishaa ka bixinay tartiibtaada. Sunno waaye, sunnadaa iska bixinaa. Yes, haa, dadka maya, dadka professionalka sokor kuma cabaan, sida cabeey oo kale sokor kuma cabo, professional waaye. Laakiin Cismaan Sanay oo kale waa inuu sokor afar qaado, shan qaado, haa, iyo caano. Hadda caanaa lagu maqan yahay oo Cismaan Sanay loo soo wadaa, Cismaan Sanay loo soo wadaa.
Walaalkan horta islaan Etoobiyaan eh oo joogto Nairobi aan ka cabay markii ugu horreysay. Waa cabay, waxaa laga yaabaa markaa kugu horreysay 24 hours inaad sariirta intaa tagtid indhaha le kaleysa, waxaa sidaa ma xanuunsan tahay nin.
Jigjigaa joog maalinka ugu horrey ninkaas siiyey. Subaxay ahayd, habeenkii waa kala hooyan, nin walba xaafadiisu aaday. Subaxii kale soo noqonay, meeshaa keenay, kaale cabaa dhahay. Markaasuu yidhi, abtixaal dhan sax ma aheene, baalka xaysiin. Ma seexan habeenkii oo dhan. Wuxuu yidhi, mataqaanaa mideeda kale, abti aa kugu celiyaa dhahay, ma ogtahay saxda miyuu yidhi, ha igu celin, waa wareer, xaal dhan ma jiifanuu yidhi. Marka taariikh dheera laga haya anigaan. Yes, hadda professional waaye, waa kana ninkaan.
Ani baalkan maalintii ugu horeysa cabay horta waxaa kusoo bartay Hargeysa kusoo bartay. Hargeysa kusoo bartay baalka dhuuxa bari wuxuu dhan maalintii sideed koob anoo caadi ma joogi karin. Macnaha wuu soo laalaabtaa no.
Aad iyo aad.
Dadkaas duuradii way hoydaan ma. Marka ani markii ugu horeysa cabay, sokor ma lagu daro sida caadiga noo, sokor la'aan la keenaa maho. Sokor ma lagu daro. Waa cabay, waa isqasba, waxaas dadka ku fiirinoye. Waan la cabaayey, waan lagu keenay cabsaawo. Waa isku qalxay. Wallaahi bilahi. Markii dambe, maalin dambe waa lagu soo wadaa la yidhaha meesha aadina soo baxa. Waa imaada ma idink le waa dhan wallahi baa shaax lii keenanaya.
Waxaa yar ka hor hadda waxaa noola sharxayay sharciga iyo nidaamka loo cabo, laakiin madax adeeg Soomaali anagaa dhalnay mujeedaa. Isla markii waa sideena caadiga hawsheena meesheena ka wadan weynaanayo. Saa aragtii, maqaayadda laba qaybood oo leedahay: qayb kore oo banaanka oo bunki oo dhaqanka Itoobiyaanka ah iyo sololkii waxaas lagu cabo, iyo qayb kale oo gudaha ah oo VIP. Qaybtaas saa ujeeda kuraas iyo waxyaabahaas ay leedahay. Haddaad family tihiin, asxaab tihiin oo aad rabtiin inaad gudaha wax ku cuntiin, meeshaan iska soo geli kartiin oo buuqaas aad ka soo carartiin. Anasay, meesha adaa si fiican u imaada, nooga waran.
Waa dhowahay mar kale. Meesha anaa si fiican ii sheegay, macaamiil fiican aan ka ahay.
Waa gartay.
Waa ku xirnaa meesha, habeen walba imaadaa. Marka laba fadhiya leedahay, mid banaanka waa bunki iyo waxaasa loogu talagalay, gudahana waa kana fadhigaanu leeyahay. Family haddaad tihiin oo fadhi caadi aa rabtiin inaad baraxtiinne, waa tana. Familigana intaa lasoo galaa, waa kana meeshaanaad iska baraxanaysaa hawshaadii waxaaga. Waxaa waaye, haa, fadhigaaga intaad qabsanaysaa tartiibtaada, albaabkaaga soo xirani, wax alaale waxaad doontid meeshaan lagugu keena canjeeradii. Hadda asxaab badan tihiin fadhigaasaad fadhiisanaysiin. Marka ma fahanti? Haa, labadaas qaybood ka kooban tahay. Haddana waxaan rajeynayaa
Waxaa dalban doonaa dalabkeenii canjeerada ahaa.
Yes, aad u weyn.
Marka dhanka canjeerada ani waxaa ii qaabilsan saaxiibkee Anas.
Dhanka canjeerada. Maya, wixii dalab eh, anaa ku qaabilsan, anaa ku kala garanayo baasha noocay tahay iyo qaabkeeda, ma fahantay?
Gartay. Bis.
Dalabkeeda iyo ani iga Coming soon, waa sugaynaa insha Allah.
Dalabkeena waa soo socdaa, coming soon, waa arki doontiin. Waxaa ma ku xanuunsataa?
Saaxiibow, gaaskan adiga uu kacin, aniga uu kacay afaa bilaa yani.
Canjeerada gacsharo.
Maya wallahi, waxaa ku cuni waa la cunaa la buu. Waa jibina ani. Xaafadiisa waa inta be.
Aniga markii ugu horreysay ma xalay ugu dambeysa waa ku soxortaabe, habeen kastaa ku soxortaa wallahi.
Goormee ahayd intee isku cuntay?
Markii ugu horreysa cunaa Jigjigaa ku cunay, markii ugu dambeysana waxay ahayd Addis Ababa.
Beenta dhaaf, xalaa kugu dambeysay.
Maya, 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 maya.
Anas, waxaa kaa rabnaa inaad noo sheegtid canjeera daafida nooca ugu jeceshahay.
Meeshaan canjeerba waxaa waa sheegay noocyo badanaa jirto. Ani laakiin waxaa ka helaa ii sheegay horta wax badanaa jiro. Horta noocyada badanoo jiro waxaa waa ii sheegay tibsi, firfir, bayaneed, qaywadi, basta bainjera, basta baruus. Waxaa waa ii sheegay basta baruus haddii lagu dhaho, haa, way kala duwan yihiin. Basta baruus haddii lagu dhaho waa canjeeradii iyo alaab iyo alaab saaran oo bariis lagugu soo daray. Marka waa aad u kala duwan yihiin. Laakiin ani meeshaan habeenkii sideedaad oo Ramadaan waa, I think saan filaa, habeenkii sideedaadna waa joogaa oo caawa kow ilaa bisha ii sheegay Ramadaan sideedda ka maraysa waa joogaa. Habeen walbana waxaa ku suxuurtaa ayada waaye hal dibsi ah iyo hal firfir ah. Haa, waa la isku dar maalinka si walba xitaa hadaad u shaqaysid, dadka dhaha baahiyaa nahaysi iyo ma dareemaysid, caadi u shaqaynaysaa.
Halkan waxaan ku haynaa canjeera basta aan firfir oo ah nooc ka mid ah noocyada ugu caansan ee halka aad ka heli kartid. Canjeeradan waxay canjeerooyin kale ugu duwan tahay, waxaa la socda baasto iyadoo bariisna waa helaysaa. Waa markii ugu horeysay aan arkayo canjeero baasto wadata ama bariis wadato. Waxay gooni u tahay oo aad ka heli kartaan keliya Tasty Dafi and Pizza. Tasty Dafi and Pizza waxaa ka heli kartaa cabitaankan oo ah cabitaan protein oo haddaad gym dhigtid aad ku anfacayo. Waxaa la dhahaa baso protein. Baso protein intiina badan oo gymka jecel waa taqaaniin, waa whey protein oo kale. Marka aad uu ugu fiican yahay, waana protein natural ah.
Baartan waxaa la dhahaa tan hooyadeed waay.
Tan hooyadeed. Yaa hooyo ee labadooda?
Tana hooye ah, tanaa la dhalay. Tan tibsi aa la dhahaa, tanna shaqlaa tibsi aa la dhahaa. Waxaa waa ii sheegay waxaan cuntada Itoobiyaanka meesha lagu sameeyo, cuntada Soomaalida bariiskii baastada waxay kaga roon tahay mataqaanaa, ayadoo qiiqaysaa lagu geynaa mujidow.
Markaana waxaa isla joognaa mid ka mid a maamulka maqaayadda Tasty Dafi and Pizza. Maamul, soo dhawow, waxaa inoo sheegtaa maqaayadan goormaa la furay?
Waa dhowahay. Waa dhowahay. Maqaaxidan at least waxay furan tahay 2 months, 3 months. Marka way cusub tahay. Waa Tasty Dafi and Pizza. Waxyaabaha laga helana waxaa ka mid ah howlaha dee sida canjeero Itoobiyaanka, canjeerooyinkaas oo u kala baxa atikilti, tagaabuno, shurufasis, baynat, howlo waxyaaba sida qaywadka. Waana dee meel cunno dhadhan leh oo kusoo jiidanayso. Bunkan waxaa laga helaa
Canjeero Ethiopian bis maa laga helaa mise waxaa samaysiin cuntooyin?
Fast food kale aan sameynaa, sida mataqaanaa brismindiga, howlo kale waan sameynaa. Canjeerooyinkana dee sida atikiltiga, tagaabunoga, shurufasiska, waxyaabo fara badan.
Bunkii.
Bunkana waxaa la helayaa bunaa bawatad, duqur buna waa la helayaa. Bunaa bawatad haddii si kale aan u dhignana waa bun caano geel ama bun caano Oo la cadeeyey.
Oo la cadeeyey, haa. Waa bunkii oo caano lagu cadeeyey.
haa Oo caano lagu cadeeyey waa bunaa bawatad haddii la yiraahdo. Bunaa duqur bunaana waa la helayaa, waa bunka madowga oo siiniga loo isticmaalo oo balaaga ah.
Black.
Marka dee waxaan leenahay bulshada soo dhawaata, gacmo furan baa kusoo dhaweyneynaa.
Khayaarta, waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa videogeena aan kaga hadlaynay cuntada Itoobiyaanka ee laga helo maqaayadda Tasty Dafi and Pizza. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo halka ay ku taalo maqaayadda. Waxay ku taalaa sayidka kasoo horjeedka Somali Fitness. Somali Fitness waa kaas. Maqaayadda Tasty and Dafi and Pizza halkan ayay kaasoo qaban doontaa. Inta aanu ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaasi nabadgelyo.